Ciidamadii ugu faraha badnaa ee jabhadda Faano oo kusii qulqulaya xuduudda deegaanka Amxaarada. Maxaad kala socotaa howlgalka isdiidan ee jabhadda Oromada, tan Amxaarada, TPLF Tigreega iyo ciidanka federaalka Itoobiya ee halkaasi ka socda, oo mararka qaarkoodna dana midaysan yeelanaya, ujeeddada guud ee ay halkaasi u wada joogaan ay yihiin kuwo iska soo horjeeda oo cola? Awoodda Faano oo xadhkaha goosatay kuna dhow inay qabsadaan deegaankii Amxaarada, taliyayaasha ciidanka Itoobiya ee aaggaasi ku sugan maxay iyaguna ka yidhaahdeen? Xoga ayaan idinka hayaa, daawadayaal. Gooni isutaaggii Tigreega ma dhammaaday? Maxayse yihiin dagaalka Tigreega iyo dowladda dhexe ay iska kaashanayaan ee gobolka Amxaarada ka socda? Xogo faahfaahsan ayaan isagana idinka hayaa, daawadayaal. Hoosu dhaca Canfarta oo isu beddeshay shufto taagan wadooyinka, shacabka adeegsanayana aada u dhibaya, sida ka muuqanaysa muuqaal ay soo duubeen darawallo waday baabuurta ka yimaada Jabuuti ee usoo wajahaan gudaha Itoobiya, ayaan iyagana idinla wadaagi doonaa, saaxiibaya.
ይህ ቪዲዮ ለሚመለከተው አካል ለመንገድ ትራንስፖርት ባለስልጣን ነው። እንደምታያቸው እነዚህ የአፋር ሽፍቶች ናቸው። አደራ።
Sidoo kale dagaalka maalintii afaraad ka socda xuduudda deegaanka Soomaalida ayaan wararkii ugu dambeeyey isdultaagi doonaa meelaha saaka uu dagaalku ka dhacayo. Aan ku bilowno Faano iyo dhanka deegaanka Amxaarada ee wararka ka imanaya aaggaasi ayaa sheegaya in ay qaadeen howlgallo culus oo ay ku ekeeyeen inta badan deegaanka Amxaarada, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Fano ee deegaanka Amxaarada, oo ah koox xagjiriina oo ku kacsan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Faano oo muddo dheer dagaal adag kula jirtay xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa ayaa dhowr jeer laga adkaaday. Dowladda ayaana ku guuleysatay inay Faano ka saarto magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, sida ay horey u sheegatay dowladda dhexe. Hoggaanka sare ee Faano ayaa weli duurka ku jira, waxayna xagjiriinta Faano bilaabeen inay is-abaabulaan, dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqana la galaan dowladda dalka Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa sheegay inay qabsadeen toddoba magaalo oo ay ku jirto caasimadda gobolka Wollo ee Weldiya. Jabhaddan ayaa sheegtay inay waddo abaabulkii ugu dambeeyey oo gobolka oo dhan ay uga xoreyn lahayd ciidamada Oromada ee Abiy Axmed, waa sida ay hadalka u dhigeen jabhadda Amxaaradu. Taliya ku-xigeenka militariga Itoobiya ayaa sheegay in ay waqooyiga Shawa ay joogaan ciidan xooggan oo doonaya in ay Addis Ababa soo weeraraan, kuwaasi oo ay jabhadda Faano u diyaarisay in ay howlgallo ka fuliyaan caasimadda dalka Itoobiya looga arrimiyo ee Addis Ababa. Hordhacii howlgalladaasi ayaan horey idinku soo tabinay, iyada oo bartamaha magaalada caasimadda u ah Itoobiya Addis Ababa ay maalin dhaweyta ka dhacday israsaaseyn ay ku dhinteen ilaa iyo dhowr qof, halkaasi oo lagu soo afjaray koox Faano ah oo aan isleeyahay waxay ahaayeen hordhaca howlgalka ay Faana doonayso inay ku tijaabiso caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Dhanka kalena magaalooyin tiro badan oo ka tirsan gobolka deegaankaasi Amxaarada oo kala ah Awi, koonfurta Wollo, waqooyiga Wollo iyo sidoo kale weliba magaalada Lalibela ayay dagaalo adagi ka socdaan. Qaarkood ayaana ah dagaalo culus oo khasaaro badan geystay, waxayna dagaaladani lagu soo waramayaa in lagu weeraray magaalooyinkan xeryo ciidan iyo kolonyo ciidan oo socdaal ku jiray. Goobo taariikhiya ayaa sidoo kale la burburiyey. Dagaalo adag ayaana ka socda gobolkaasi Amxaarada. Milatariga Itoobiya ayaa sheegaya in ay quwad jabiyeen xoogaga hubaysan ee Amxaarada, waxayna xuseen in rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto Fano, halka jabhadda Fanona ay ku adkeysanaysa inay guulo la taaban karo gaadhay, islamarkaasina ay qabsadeen goobo muhiima, ilaa iyo toddoba magaalona ay gacanta ku dhigeen. Halkaasi marka ay marayso, dowladda dhexe ee uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed waxa uu howlgeliyey Tigreega, oo markan si loo fiiriyo aada moodo in xukuumadda Abiy Axmed ay go-aansatay in ay kolba mid isticmaasho quwadaha Tigreega iyo tan Amxaarada. Sidii aada la wada socoteen, waxay xukuumadda Addis Ababa ay dagaalkii Tigreega isticmaashay kumanaan maleeshiyaad Amxaare ah oo muddo 2 sanadooda garaacayay gobolka Tigreega, kuwaasi oo gabodfalyo bini aadantinimada ka dhan ana ka geystay gobolka Tigreega. Haatanna waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu isticmaalayo kumanaan TPLF ah si ay uga adkaadaan Amxaarada oo laf dhuun gashay ku noqotay, maalmahana ku wajahnaydba caasimada dalka Itoobiya looga arrimiyo ee Addis Ababa.
Magaalada Alamata oo ka mid a dhulkii lagu muransanaa ee Amxaaradu ay qabsatay dagaalkii 2da sannadood lagula jiray Tigreega ayaa maalinimadii shalay ahayd lagala wareegay Amxaarada. Maamulkii Amxaarada ayaa baneeyey magaaladan iyo qeybo badan oo hoos yimaada ama magaalooyin badan oo hoos yimaada oo ka tirsanaa magaaladani Alamata. Kooxda Amxaaradu waxay sheegeen in TPLF ay hubka culus adeegsanayaan, garabna ay ka haystaan militariga Etoobiya, ayna dhulkaasi la wareegtay, halka kooxda Tigrooga Xuseen in wada hadaladii socday iyo nabadii u dhexaysay dowladda dhexe iyo iyaga ay qeyb ka ahayd magaaladan Alamata iyo dhul fara badan oo ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigreegu in ay Tigreegu la wareegaan oo xoog iyo xeel miday rabaan ay kula wareegaan. Howlgalladan isdiidan ee afar geesoodka ah, haddii aan dhanka Oromada ka eegnana, jabhadda ku kacsan xukuumadda Addis Ababa ayaa maalmahan ee Oromada Ola ayaa maalmahan soo bandhigayay awood aan la dhayalsan karin, iyada oo dagaalyahanadeedu ay kusii qulqulayaan dhanka deegaanka Amxaarada oo kumanaan ciidankooda ah ay u daabuleen xuduudda ay Amxaarada iyo Oromadu wadaagto. Ola waxa ay sheegtay inay ka dhur sugayso Amxaarada iyo militariga ku dagaalamaya gudaha deegaanka Amxaarada, waxayna u diyaarsan yihiin, sida la sheegay, haddii Faana soo adkaato in aysan deegaankooda usoo tallaabin, iyadoo ay suuragal tahay in mararka qaarkood ay isku dan noqdaan jabhadda ku kacsan Abiy Axmed iyo ciidanka dowladda dhexe ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Deegaanka Oromiyana waxa uu xaqiijiyey inay xidheen 240 dugsi oo waxbarasho, kuwaasi oo amni darre darteed albaabada loogu laabay. Waxay sheegeen in ay waxbarashadii waayeen dhallaan gaadhaya 130,000 oo arday. Wasaaradda waxbarashada ee Oromiya ayaana xaqiijisay arrintaasi. Haddii aan dhanka Canfarta usoo gudubnana, muuqaallo ay soo duubeen darawallada isticmaala wadada isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti ayaa sheegay in ay jidgooyooyin ka sameeyeen jabhadda Canfartu iyo maamulkii Canfarta oo wada socda wadadaasi halbowlaha u ahayd dhaqaalaha dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay weerareen deegaanka Soomaalida oo 4tii maalmood ama 5tii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaalo adagi ka socdaan gudaha deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dagaalo dad badani ku dhinteen ay ka dhacayaan. Aan idiin kala dhexbaxo bal marka ugu horeysa muuqaalo ay soo duubeen darawallada isticmaalaya wadada halbowlaha oo ah Etoobiya ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa.
ይህ ቪዲዮ ለሚመለከተው አካል ለመንቀድ ትራንስፖርት ባለስልጣን ነው። እንደምታያቸው እነዚህ የአፋር ሽፍቶች ናቸው። አደራ ይህንን ቪዲዮ like፣ share ለሚ
Saddexdii maalmood u dambeysay wax dagaalihi muusan ka dhicin marka laga reebo maanta. Saddexdii maalmood u dambeysay muusan wax dagaali ka dhicin deegaanadii Ee maanta ka horreeyey.
Ee maanta ka horreeyey.
Golaha maaragtay culimadiinka Etoobiya ayaa waxay isugu yeedheen.
Etoobiya ma culimudiin beeleed?
Ha.
Waa maxay qabtaan?
Dee wax arrimaha diinta, golaha arrimaha diinta dowladda Etoobiya ayaa waxay isugu yeereen waxgaradka deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay ugaaska beesha Ciise iyo waxgaradka iyo odayaashii Canfarta. Meesha heshiis wadahadal ayay ka bilaabeen. Shalay heshiis is-afgarada hordhaca ayaa la gaaray. Saddexdii maalmood Canfartu waxay
Yaa u wakiishay marka arrintan dadkan?
Iyagaa isxilqaamay. Cid u wakiilatay iyo cid sheegtay waan u wakiilana tidhi midna ma jirto. Iyaga culimmadaa isxilqaantay, maadaama labada deegaan ay dirartu ka dhexayso labaduba ay dad muslina yihiin oo deegaano islaam yihiin, sidaasay isu xilqaameen. Marka iyagaa isugu yeedhay. Cid u xilqaantay iyo cid maaragtay u dirtay iyo cid budget ku siinaysay ma jirto intaan ognahay. Waana dee waxyaabaha u aas-aasan yihiin bay kamid yihiin inay waxyaabaha muslimka islaamka dhex yaalla ay ka shaqeeyaan. Saddexdii maalmood ee wadahadalkaasi socday, deegaanka Soomaalidu wax tallaabo ah maysan qaadin, laakiin deegaanka Canfartu saddexdaa maalmood fursad weyn bay u ahayd, maadaama oo dagaaladii hore lagaga soo guuleystay oo xeryo ciidan lagaga qabsaday oo jab fara badan soo gaadhay. Waxay ahaayeen saddexdaa maalmood fursad bay iyagu ahaayeen. Waxay daadgurayeen saddexdaa maalmood ciidamadii ku sugnaa furunta Tigray iyo Axmaara, kalalka Axmaarada deegaanka xuduudda laleeyihiin iyo deegaanka Tigrayga xuduudda laleeyihiin. Ciidankii ku sugnaa ee Canfarta waa la daadguranayay saddexdaa maalmood. Maanta oo shalay la saxeexay heshiiskii oo la dhowrayay dee xabad joojin rasmi inay hirgasho, saaka hiirti waa beri marka salaada subax la tukaday bay xabad ay sideed goobood soo weerareen. Sideeddaa goobood afar goobood buu targetka weyn ahaa. Sideeddii gooboodba waa Waa la iska caabiyey oo ciidanka deegaanka oo khiyaanada ay nimankaasi soo maleegayaan aada uga warhayey iyo shacabka oo isgarabsanaya yaa sideedii gooboodba dib uga caabiyey. Dagaalka oo socda ayuu roob weyne da-ay, intaan xogta ku hayno roobkaasaa kala hakiyey. Barqinka haddana waa la isku noqday. Dee xog badan hadda Waa saaka waxaasoo dhan inta maanta dhacayaan weyaan, waa intii waagu baryey.
Xalay bay ahayd marka la isdagaalay.
Dagaalkaa dambe la isku noqday xog fara badan weli maysan ka soo bixin, laakiin dagaalka subaxii ahaa nimankaas waa lagu jabiyey, waa lagu caabiyey. Dagaalka oo socday inuu roob aada mahigaani iyo goobihii laisku dagaalayay ka daayay, inkasta oo meeshii dagaalka ugu xoog badan ka dhacay maalinkii u dambeysay oo dhinacan degmada ma aysa ahayd uusan maanta dagaal ka dhicin. Goobaha sideedda meelaha qaarkood artillery baa laisu adeegsanayay oo madaafiic baa laisku tuurayay, laakiin foolka fool dagaal muusan ka dhicin. Xeryo gooni ah oo xeryo taarget u ahaa ayay iyo weerarku ahaa oo afar goobooda, afartii gooboodna waa lagu jabiyey.
Marka weerarka Canfarta soo qaata.
Canfarta soo qaada weerarka ciidanka Canfarta iyo jabhadda Canfarta ee u asaasan la dagaalanka maaragtay tirtirka shacabka deegaanka Soomaalida.
Oo maxay tahay taasi?
Waa jabhad deegaanka Canfarta ka asaasan oo loogu talagalay inay xasuuqdo dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida, inay barakac ku samaysay deegaankii.
Gugumadii miya?
Waa laftigooda. Waa deegaanka, wax kale uma asaasna nimankaasi. Waxay ka asaasan yihiin deegaanka xuduudda Soomaalida ay ka asaasan yihiin aan la leenahay. Nimankaasi waxaa loo asaasay, budget loogu bixiyaa la dagaalanka beesha Ciise, shacabka meeshaa degan ee beesha Ciise keliya ayay u asaasan yihiin. Marka jabhadda iyo ciidanka Liyu Booliska Canfarta isla socda isaaka weerar soo qaaday.
Militariga la socda?
Ilaahay mahadi, may military maanta lama socon. Militarigu maalinkii hore mooyeen maanta lama soconin. Maalinkii hore laftigeeda ninka wasiir Canfar buu ahaa, sidaan xogta kusoo helnay.
Maxaa Canfar ah?
Taliyaha ciidanka federal makalakiyaaga watay ama militariga dowladda dhexe watay, taliya Canfar uu ahaa oo marka beeshiisiibuu u hiiliyey.
Hay way, inta xog la hayo dagaaladan inta badan markay dhacayaan Canfartaa weerar soo qaada. Sababta inay Canfartu mar walba iyadu weerar u tahay ee Soomaalidu ayna weerar u ahayn maxay tahay?
Deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa inuu u hoggaansan yahay awaamiirta dowladda dhexe u hoggaansan yahay. Canfartu laakiin uma hoggaansana. Canfartu tallaabooyin waxay qaadaysaa hadda inta maalmood uu dagaal ku dhacay, inta maalmoodba waxaa soo weerartamaya Canfarta soo weerartamaysa.
Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idin la socodkeena.